Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, another video, another muuqaal, another Rashka Boy, another Rashka Man.
Man ha waada saxday.
Dad badana waxay dhaheen, "Rashka Man ma isku dhacdeen? Intuu ka baxay Rashka Man?"
Abo.
Ayagoo rap gareyna abo.
Dadkan waxaa weye, you know what, hor dadka dhan ma wada aha, soo maha? Inta taageereen caqli qabaan waa dadka kale aa ka hadlaynaa, waxyaaba iska dhaadhiciya.
Ninkan businessman waaye, gacan laguma haayo, lama soo qabto, time ma hayo. Timeka yarkaa arkaysiin, Rashka waa u xiisnay, Rashka noogu soo dara muuqaalada. Waa lasoo baryaa garkii jilbaha, waa lasoo tuuga, waa la keena, inta waa lasoo jiida.
Waqti waa sii dhamaanaya, dukaankii waa usii carray.
Waa dekedaa wax kusoo degoya.
Mombasa ha diyaarad helicopter sii raacayso.
Ha, marka ninkaan lama hayo, guys. Idinkana waxaa dhehaysa, "Rashka aawe, misku dhacda?"
Idinka waxaa idin weydiinaa, labada qof haddii oo laba muuqaal lagu arkin, jaaw isku dhicitaan lemiya?
Meel meel kale ma ka fikirayaan.
Waa la isdagaa, wax kale ma jiro. Qofka mashquul ma jiro, Xanuun ma jiro, maxaa?
Xanuun ma jiro. Jacayl ma jiro. Qofka intuu ku maqan yahay jacayl sariirta ula saaran yahay ma jirto, soomaan? Jacaylka xataa xanuun ka mida waayo nolosha, soomaan?
Ah, sax.
Marka anyway guys, haddaa ku arki weyseen muuqaalada soo socda ninka, haddaa ku arki weyseen, business waa iska gartaya.
Hoolaha badan.
Dekadaha alaabta dhan soo dega oo Nairobi usoo degaan yaa soo dejiye waa.
Mashruucyada badan, siyaas waxa howlo badan iska jira, ma fahmaysa idinka. Waa yarna, laakiin meelo badan madax kula jirna. YouTube un ma aha barnaamij.
Nolosha, yeah.
Iyo ayada xitaa cid waliba, YouTube waa wada leenahay, laakiin nolosheena dhan YouTube kuma koobno.
Exactly. Dad badanaa waxay ka fekeraan maxaa mar kasta meesha aan looga soo muuqanaynin.
Yep, waa fahamtay.
Markii laga waayo qofka muuqaal iyo laba muuqaal, hebel iyo blaa waa isdagaalan, xisaab isku dhufta, xisaab isku dhuftka iska dhaafa.
Waalidiinteena bilaash ma iskuul loo soo daalay.
Maanta ani faraha ka hadlaya sida Rashka Boy oo kaleeto, ma fahanteen? Iska dhaafa waxaas ha ka fekerina.
Waa tababaray, waxaa weye waa ujeedaa tiimka dhan waa la dhan yahay. Waayahan dambe, anaa waxa ka dhaadhiciy dadka, saan u fadhiista ah hadashi bab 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 bab.
Raadi maa ka shaqaynaysiina wallahi.
Laakiin waa inaa explain garaysaa waxaa gabar qurux badan oo shidan, dhex dhuuban, weji bilaaran, faruuryo shidan.
Dadka aa ka gadid videoga saas dhahdid saan faraha. Ilaahay amarkiis.
Adigana wiilasha explain gareen.
Wiilasha dhaadheer.
Gar quruxsan.
Dhaadheer Saamaa loo dhadheeriya marka.
Maysaan.
Anaa ku tababara wiilasha dhaadheer oo kale saas dhahaa.
Ha, wiilasha dhaadheer Saan kala dhisan, feeraha qabaan.
Oo dhisan. Bogsayaasha eh.
Bogsayaasha ah.
Muujiha.
Gacmaha saan dhahaan oo six pack natural.
Gabar inaa xaginaysaa mooda.
Boxi maasaa loo dheeraa?
Waa actionkayga. Asmaa behind of the camera fadhisaa, iyadaa naga sii waalaysa, guys, kaalay naga qabta.
Asaga wiilasha gabdhuhu fani, wiilasha inaa fahansid.
Wiilasha dhaadheer.
Wiil dheer kabis ma wiil oo dhan.
Wiil gaaban ma jeclin?
Haddii wiil gaaban ma hoos u fiirnaa ebo, Ilaahay baa nale mid dheer ah arkunaa.
Mid kula egna.
Mid dhir la eg is okay.
Midkaa gaabanaa diiday.
Laakiin ani qof markuu i dheer yahay, I feel like waa og tahay.
Yep. Nin walba xataa aniga hadda iska hadla, xitaa maanta anoo hadda nin dheer ah, gabar iga gaaban iska jeclaa yani.
Bartamaha ku istaagay. Yani inay kaa dheeraato ma rabto mo?
Adduunka una cabaa.
Exactly, laakiin ani actually waxaan jeclaa ninka at least wax yar.
Laakiin gabdhaha jecel de oo ninka gaaban, hadda ceeb waaye adoo nin rag ah gabar kaa dheer aa la socota jidkaa socotiin.
Haddii Ilaahay baa saas inoo kala abuura, maxaa sameynaynaa?
Socota.
Dadkaas oo kale maxaa loo sameynaa?
Laakiin mahmaha waxaa maqlaayay naagta ugu dheer iyo ninka ugu gaaban mar walba isla dheer isla
May, hadday kala dheeryihiin, xataa banaanka ku kala dheeryihiin, meel siman Meel lagu kala
Meelaa lagu kala dheereen. Dhinaca aakhira umaleyna ani sheekadaas fahmi waayo, walaahi ma fahmi waayo meela lagu kala dheereynaa leeyahay, laakiin waa xaggee?
Maya.
Ma dhinaca aakhiro.
Guys, idinka haddaa garanaysiin, commentiga kusoo qora.
Maya. Adi doqon maata, meel lagu kala dheeranaa jiro, waa ogaa doontaa.
May, ha u sheegin, dhagaha ka wasaqayn. Guys, idinka haddaa taqaanin, commentiga kusoo qora. Nin iyo naag oo dheer, nin dheer iyo naag gaaban, meesha ku kala, yacni lagu kala dheereen.
Lagu sameeya.
Lagu siman yahay, commentiska kusoo qora.
Asma lahad indhay kala taagaysa.
Waa yaabanaheed meesha waa xaggee?
Yaabka hawshan.
After the camera kuu sheegaya.
Hadda ma u sheegtay maxaa?
May, hadda ma.
Anyway, dadkan kalena oo kusii xijeysta, waxaan idin leeyahay idinkana hoos kusoo qora haddaa garanaysa ninka kaa dheer ama gabadha kaa dheer meesha aa yacni ku wada simantihiin oo ku kala dheereen.
Aakhiro weeye wallahi, gaali musa xitaa aakhira ku wada.
Qabriga markii la qodayo, qof walba sizekiisa loo qoraa loo qodaa.
Ha, ha, ha. Ha, ha.
3 mitir aa la dhahay, maxaa 3 mitir aa dadka dhawaad?
May, size-kaaga lagu
Waxaa la ilmaha hadda dhashay iyo kan oo duqaba 3 mitir.
Ma ilmaha meel yar waay, anaa arkay.
Ninkan waa xaaladaas soo maray, soo arkay.
Ha.
Dabka dheer.
Sorry.
Yep. Let's continue with the program. Sometimes you have to speak English. We speak many languages, not only Somali language. You see, Like me, I speak a lot of languages.
Tell us.
If I start with my first mother tongue, Somali language is my first language. I do Speak fluently.
Second.
Second is English. Third is Kiswahili.
No, your second is Swahili.
Yep, yeah. I do live in Kenya.
Yes.
My second language that I love the most is Kiswahili language, which I speak fluently. Third is English. I speak the English of America.
Arabic.
Then fourth is Arabic. Fifth is French. Comment ça va? You see?
Yeah.
What about you?
You see?
How many?
Baba.
Even me.
Rashka.
Even me.
Baba, mama.
Momo, Popo.
Mama, mama.
Even me.
Jacaylku waa halis.
Shada, Rashka.
Shaataay ku dhowsa.
Jirmaad iga korina.
By the way, Booty Television ala YouTube-kaas daawada.
Daawada.
Jabutiana sameeyo riwaayadii bilaaben, waa very funny, waa ka helnay dabcan, dhammaanteen waa daawanaa.
Baba Mumu miya?
What about you? How many languages do you speak?
I speak Somali, Swahili, English.
Only those three English languages?
Yeah.
No Arabic?
Arabic a little bit, lakin
What about if you go to Saudi Arabia?
Carabiga waxaa aniga aqaana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كيف حالك يا أختي؟ أنت
كيف حالك يا أختي لما يدا ku jirto.
أنا بحبك. هاد ما يجاوب كرتا.
Yeah.
أنا بحبك.
أنا
Anigaa ku jecel miya? Anaa baxabak.
أنا أحبك، أنا بحبك same waa ku jeclahay.
Ah.
Maxaa u jawaab leed?
أنا أحبك too.
وأنا كذلك. Saas.
Carabaha maaragtay iyo ajnabiga kale dhan waxay maqleen salaamu calaykum wacalaykum salaam waxay maqleen mugta waxay moodeen carabiga.
Sheekada gabadha tahriibka u socotaa lama taqaana af carabi mataqaana haa lagulaa waa aqaana ninka carabiga iga dhexda anaa la hadlaayo ninka inta hor istaagtay tir qul wallaahu axad.
قرآن أخر سبعين.
لا أنا كفعل أنا حدي أسد إبريقنا ديلا.
Af carabi waa maho أسد hadda.
Walaa iskuuley, yeah.
أسد maxaa waaye? أسد maxaa waaye af Soomaali ku sheeg? Ibriiq maxaa waaye?
Jalmad.
Okay. Koob maxaa lagu dhaaf carabi?
Kaabun midha.
Kikombe, kikombe, kikombe.
Kikomba.
Waa ilaa.
Kiswahili oo jishid kikombe. Guys, maanta videogeena kaftan iyo qaraaxuba naga galee.
Sheekadii waxaa soo xasuustay at age 7 muxuu dhahay, "I want to be a doctor."
16 markuu soo gaaro.
Wuxuu dhahay, "I want to be a businessman." 19 uu soo gaaray wuxuu dhahay, "I want to be engineer." 25, welcome to my YouTube channel.
Wallahi maalmahan 25 laguma imaado YouTube-ka.
Ka yara buu Wah, ha wallahi billahi Wah.
Ka badan, ka badan. 40 soo galo. Okay guys, maanta marka qosol iyo qaraaxa naga soo dhex gashay, naga raali noqod intaasna dee waa iska happy, anagaa iska happy happy ahayn soo ma?
Jawi degan.
Jawi degan, roob roobna waa noo da-ayaa.
Ah, waxyaabo.
Magaaladana dee waxa weeyaan ma garanaysaa, qabow badan baa ka jiro.
Ansalatoni.
Alqaboobiyaha jiro.
Ansalatoni.
Carabiga qabow maxaa lagu dhahaa?
Cunta ansalatoni laha jirta waqtiyadan kala la cunaa.
Okay. Listen, qabow carabiga maxaa lagu dhahaa?
Qabow waxaa la dhahaa almishaar miya ma?
Alminshaara jiro.
Alla ilaahu carabi u boqolaha akhriyo lagu cadaaba madiinayo ilaahay maxaa qur-aankiisa maxaa la dhihi?
Alminshaara jiro banaanka, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anyhow guys, dad badana waxay soo weydiiyeen Umu Axzaab iyo Rashka Boy maxaa ka dhexeeyo. Markastana su-aashaas way igu soo noqotaa. Wiilkii ila soo fadhiisto wax ila suubiyaba waxaa la dhahaa, "Umu Axzaab, adiga hebel maxaa idinka dhexeeyo?" For example, ninkan ishaataha ani u badanahay mostly, labadoodana waa liisoo weydiiya. Soo maanta ninkaana soo qabtay.
Maxaa naga dhexey? Waxba nagama dhexey, soo ma jeedaan? Maxaa noo dhexey aniga ayada caadi waa isku dhownahay.
Mara mara ma Keenaa mara ma keenaa is dhexaysiin.
Derbi maska dhignaa meesha, maxaa naga dhexey?
Ah, saas ma laga wado.
He.
Maxaa idinka dhexeeya? It's maxaa idinka dhexeeyo?
Yacni asin jacayl.
Cuntaa idinka dhexeysa maybe.
Asin jacayl.
Maya, horta walaalahay, hal waxaa idin xasuusinayaa, su-aasha, af Soomaali hadda su-aal markaa qof weydiisay, su-aasha kun nooc oo kala bixi karta. Waa luqadda Soomaaliya waxa ku arkay maxaa idinka dhexeeyo 100 su-aal noqon kartaa.
Wax badanaa idinka dhexeeyo.
Ha, hadda wax nagama dhexeeyo, derbi nooma dhexeeyo, mara nooma dhexeeyo, maxaa idinka dhexeeyo? Marka qofka su-aasha soo qoraayo, horta ani hal midaa dhihi lahaa, inta caqliga leh Ma dadka caqliga leh su-aal qaldan maba kusoo weydiinaya weligiis, because wax walba indhihiisu ku dareemaya, garaadkiisa caqligu leeyahay, mogtahay.
Hal qof keliya ma ahan.
Laakiin dadka foodada wada waay oo had iyo jeer su-aashaas kusoo celcelinayo, in la fikiraa la rabaa. Maanta adiga su-aashaasna soo weydiiyey, jidka taa kugu arka hadda adiga naftirkaagan, brother, oo gabar la socotid, at the same moment maxaa iska dhaadhicinaya inaa qoftaada tahaya? Walaashaa ma noqon karto, hooyadaa ma noqon karto, eedadaa ma noqon karto. Ha degdegin weliga, wax waa la hubsadaa. Ani Xamdi hadda afkeena weligeena ma ka maqashan anagoo dheheyno wax baa inaga dhexeey, jecelaa naga dhexeey.
Hubsiino hal baa
No. So marka laba qof haddaa isku aragtaan, qasama inuu xiriir jecel ka dhexeeyo, walaaltinimo. Horta xiriirka jecelka kuwada waalatina idinka dhan, maba aaminsan dadka.
TikTok Ha dhihin, Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, everywhere waa iga soo weydiiseen su-aashaas: Rashka Boy, adi maxaa inka dhex goormee waa arooskiina?
Anaa weydiiyaa ani xataa Dad ani hadda dadka fanska iska dhaaf, dad asxaabteedaaba igu wareersanba oo waxay dhahayaan, maxaa isee camal Idinka naftirkiina dee gab naga siiya.
Rashka Boy is my brother. Ma fahanteen?
Yes, she's my sister. Anna maalin muuqaalkayga hore uu soo hadlaya waa daawateen, soo maha?
Horena Inta idiin soo saari doonaa muuqaalkaasu Rashka kaga hadlaya, channelkiisana waa kasoo booqan karta.
Adiga iyo Umu Axzaab maxaa idinka dhexeeyo? Hal qofna ma soo qorin, 1000 qofaa soo qortay. Ma idinka jawaaba? Walaal, waxba nagama dhexeeyo aniga iyo Umu Axzaab. Umu Axzaab mase Xamdi waa walaasheeda, walaalkeeda ah, waxba inagama dhexeeyo. Gaarid asxaab isku dhow noqdaan, xiriir qurux badanaa ka dhexeynaya, mugta kalsooni, waa isku kalsooni, way wada kaftamayaan. Taas ma yani u ekaanaysa marka jecel inuu yahay?
Ani hadda mostly Isliis waa taqaanaa, soo maahan? Waa iska bulsho badanta, waa iska meel suuq.
Kuu qabtay.
Markaa indhashareera xirtaa, mostly marmar maaska ii xiran, dad qaar anoo maaska ii xiran ay soo qabtaan, "Hey, Umu Axzaab seeta?" Maanta dhan waa lii salaama, waa liila hadla about Rashka baa lii weydiina, dad qaarna shaataha i weydiinayaan. So arono meesha ku baxsanaayo, laakiin Rashka Boy maxaa idinka dhexeeyo? Rashka Boy iyo xaaskiisa adaa kala dira camal, dadaa xataa igu dhahayn live ii qabteen. So it means Rashka walaalkay waay. Maanta qof kasta oo nolol haystana noloshiisa inaa ku faraxdid mooye, lagama yaabo inaa yacni hoos keentid. Ani marka walaalkay waa ku faraxsanaa mar walbana, waa walaalkay, waa garabkayga, waa walaalkay. Dee wax kala idiin sii sheega ma garanaye. Muuqaalkiisana waa kasoo daawan kartaan wuxuu kaga soo hadlay aniga isaga wax naga dhexeeyo.
Dadka su-aashaasna soo weydiiyeen oo maalin walbana weydiiyaanna, hadda already waa idinka jawaab mise wax naga dhexey walaaltinima naga dhexsanaan maho. Haddii aad su-aasha soo celinaysaana, ilaa yoomal aakhir waa sugi kartaan jawaab.
So marka ha u
Andaas lay dhahaa mar walba ani dadkan su-aashaas oo noocaasna soo weydiiyaan maarata, ani xataa su-aalo khaldan ay soo weydiiyaan, waa dad oo yani like inaan caayo marow, laakiin dad waxa waaye oo jaahiliin waay, dadka inay dhibaanay rabaan. So bro mase sister, weliga ilaa yowm alaakhir laga gaara su-aashaas keep on asking us. Adile afkaa ka daal, anagana weligeena waxa waaye waa kuu sheegnay.
Muuqaalka horta forever uu YouTube ugu jiri doonaa. Dadka aa maanta u malaynaya ani iyo Rashka Boy inay wax naga dhexeeyaan, wiil kastoo ila soo fadhiista in wax naga dhexeeyo, meeqo qof aa u qaybsamaa? Su-aal waa.
Ma fiicno, waxa ixtiraamaa la kala mudan yahay. Hadda Xamdi oo kale waa u gafaysiin, kii aa ku aragtaan wax maa kala dhexeeyo, khalad waa waxaas.
Qof kasta arkaysa xiriir, yes, wuu naga dhexeeya ani Rashka. Xiriirka naga dhexeeya walaalnimo waaye. Ma aan islaa midkaa idinka ku fikirayseen. Maanta haddaan dhaho Rashkii aniga xiriirka naga dhexeeya haddaan dhaho, it means ma aan xiriir jecel.
Tan kale, hal mid ogaad walaalayaal, markaa qofka su-aal soo weydiisaan uu idinka jawaabo, ka dhamaada, gabka siiya. Haddii kale de isku afbarasha imaanayso. Idinka hal waxaanay badbaadaysaan waa dadkaasaa la hadlaya oo su-aalaha khaldan soo qoraya.
su-aasha soo celcelinaya.
Taageeraheyna maa kuwaas horta runta fiican. Dadka taageeraheyna su-aalo macquula qurux bayna soo weydiiyaan. Dadka kale waxaa waaye marka saa uga jawaabtid makaa dhamaanayaan. So marka halka waxaa noo badbaadaysaan waxaa waaye mani naqaan meelaa joogtaan. Ani camal, wallahi ani horta waa xanaaq badan, runa fiican sooma ma qoslo. Nin hadduu yahay, haddaa ogaan lahaa maanta meeshuu joogo waa u tagi lahaa, bro kaale may jawaab fiicanaa siin lahaa, wuu u khalmo. Laakiin hadda waa u sheegtay, fiiriya, isla beri car cadcaaw communityga waxaa soo dhigta su-aala soo weydiiya, haddana tan lelu soo weydiina. I'm sure ani hadda maalin su-aalaha soo weydiisan YouTube-kay wax aslan soo maaha, waa kasoo wada jawaabay su-aalaha, weli waa la soo celinaya. Marka in laiska dhamaadaa fiican.
Dadka waxaa fiican horta muuqaalka videoga YouTube-ka aan soo dhigayna idinkoo bilow ilaa dhammaad dhammaysanin su-aal hana weydiinina, fadlan.
Sax, sax.
Videoga soo dhamays, qofkan muxuu ka hadlayaa, maxaa meesha ku jira? Markaa aragti titleka Rashka Boy iyo Xamdiya meeshaan ka hadlayaan, maxay sheegi doonaan? Dhegtaadana amaahi, attentionkaagana nasi. Markaa soo dhageysatid, it means wixii naga dhexey ama wixii meeshaas aan ku sheegayn waa fahmaysaa. Commentigana si qurux badan nooga soo bixi.
Tan kale, halis ixtiraamo fadlan. Anaga idinkaan nii shaqeynona.
Dadka fariimaha aan u reebeyna waxa waaye dadka Gmailada cusub soo sameysanayo. Dad qaarkoodna waan ogahay waa Ayagu is ogyihiin.
Fiiriya. Horta Cabsi ay waya u baqi. Anaga ma dowlad baan ahanay, hub ma haysanaa? No. Haddaa oo yani aana damacsan tihiin, kaalayna soo raadsada, noo imaada. Ani kun mar waa sheegay weliga cidda horta anaa iska hadlay. Xamdi Hamar Rasuul ayada gabar waaye, Xamdi baxri aanan gelin. Ciddi ani ahaan Rashka Boy ahaan i damacsan, oo hadda saa sheegaysa Gmail sameysanayaan, dabcan waa cadow, soo maha? Oo magacaaga CV-ga inuu ku dhelo u baahan. Bro, waa laga fiicanya. Come on, i imow, raganimo i balanso. Numberkii waa wada haysaa ama Instagramkeyga intee joogta waa ku tilmaama, ima waa kala dhamaanayna si yaroo qurux badan oo kala dhamaanayna. Mase adaa yani qanciis, mase anaa qanci doono. Hadalladaasna kuleela iga keena. Waxaa fiican in lais ixtiraamo, yaa laisku xadgudbin. Anaga idinkaa wax niisoo duuwana haddaa habeen iyo maalin soo caysan, like anaga waa xanaaqi karnaa, bro. Bini aadan aan ahnay, dhiig waa leenahay, damiir waa leenahay.
Jibini walaashaan ha qalbi
Maya, horta ma ku qalbi jabayno waxaan hadaladooda. Taageeraheena ka badan, dadkana jeclaa ka badan oo mar waliba supportkooda ku soconaa, sooma? Inta yar soo hartaa la hadlaya, horta Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Waa waalintihiin, maxaa waaye, caafimaadkiina aragno, saan isku dhaamo, saan macquul maa. Intaas leedahay qofkan niyad jabi adig le, yani meel xun ha ka dhicin, bro, soo ma? Adig le meel xun ha ka dhicin weligaa. Hal mid sameey.
Qof muslimaa tahay, like isku xishow, bro. Qof kale oo walaalka maxaa ku dabageliya horta adiga? Dadka cadowgaa la hadlaya si khaas waxa weeyaan. Marka kana raali ahaada waa Dhiiga yara kacay.
Attentionka. Anyhow guys, waxaa idiin sheegaa, ana horta maba ka xumaadi waxa isoo dhahdaan iyo su-aalaha isoo dhahdaan. Keliya hadda iska qanci asxaabtaada oo Rashka Boy, maadaama suuq aan maraayo, meel aan maraayo, mall aan maraayo, dhab lii qabanayo, Rashkii aad maxaa idinka dhexeeya? Rashka maxaa isku tiidiin? Rashka cunugaaga asaga maa dhalay? Su-aalo badanaa liisoo weydiiyey guys, laakiin su-aalihiinaan maanta meeshaan kusoo egyihiin. I hope inaan mar dambe isoo weydiin doonin waan aan filayaa. Midda kaleetana, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Adoo awoodi karo, "Abaay, waa qurux badan tahay," inaa iisoo qorayso, waa iisoo waqtigaaga dhan iskaga soo bixina.
Bilowday.
Midda kale xasuusnaada waxaa la Haa, maalin afkaaga kaagama horeysaa la mugta.
Example yaro qurux badan ee
Ani hadda is amaani waay, adi kaama sugaa inay ammaanto mugta, laakiin waqtiga caay ama wax xun ama negative question aa ku khasaarin lahayd oo anigana intaa arko, I can delete, waa delete karaa, waa tirtiri karaa, because waqtina waa gelisay, wixii waa soo qortay, waan lagaa tirtiri. Maxaa faa'iida heshay? Nothing. So igu soo ammaan, "Abay, waa qurux badan tahay," soo dheh. Intaasaa kaaga filan, anigana aan kaaga farxaya, Ilaahay xaggiisana dee wax wanaag kaaga qorma.
Gabadha xishmeeya dee. Horta su-aalaha yaa u badan, niman masnaayaa u badan?
I don't know, Gmailska waa la samaystaa, moogtahay? Maalmahan Gmail kala weeye dadka waxay ku socdaan. Ilaahay dartiis waa idin cafinay.
Gabadha ixtiraama, gabadha ixtiraama.
Waa idin cafinay, cafisaa naga tiidin, laakiin su-aalaha aad soo celcelinaysid iska fahma.
Dumar wey, Ah, naga dhamaada de anaga Horta ma niyi jabaan, we will always keep on going, laakiinse waxaa waaye Ixtiraamaa la kala mudan yahay.
We are strong.
Anaga waana ixtiraamnaa, waana jecelnahay, so respect us anaga xitaa, soo ma?
Horta maalin waxaan u sameynaynaa asxaabtan live oo yacni program aan qabanayno. Like Instagram live ay soo galayaan, cameradan waa shidanayna, record inaan sameynayna. Qof kasta wuxuu naga aaminsan yahay oo nagu ciilbaxa, yacni waxa niya waxaasa kaa aaminsanaya Rashka.
Maya, hal waxaa jiro. Hadda saa sheegaya dadka oo iyo negative comments kasoo qoraya waa fulayaal, wallahi alcazim. Kuma wallahi.
Live ma soo geli karaan
Ani hadda jidka maalin program ma qabanay, hortaada wax ma ka sheegi karaan, ma aqaan, way cabsanayaan, fulayaal waay, way soo qorayaan. Marka hortaada hadda dee hortaa imaadaan, Xamdi ma ku weydiin kara su-aashaas, way cabsanayaan. So marka
Qofka hortaada imaanaya taageerahaaga weeyaan.
Qofka hortaada imaanayo oo hadda fiiri, qof hadduu ku imaado, Xamdi ku dhahay, "Xamdi walaaliga, waa ku taageeraa, saan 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 saanaa jirto," qofkaasuu ku jecel yahay, u mahad celi.
Karti wuu leeyahay.
I always
Laakiin kan oo cadowga ah oo wax kala damacsan inuu meelaha 15 xabo Gmail uu sameysanaa, maalinba miduu kasoo qoraa, aniga ma niyi jabayna bro. Waxaas wax yar waa, waxyaabo ka badan aan noogu sameeya, weli waa sii soconaa, we strong.
Annaga Dad caanna maba nihinba, dadka caankaa la raadiyaa oo wax xun laga sheegaa. Laakiin anaga dad caan ma nihin, bulsha iska
Saakiima hadda soo baxaya anahay dee nataa kuleyna taageera, anaga kumanaana naga caansan, bax raadsada kuwaas hala galgalo.
Anyway guys, muuqaalkeena intaasaa kusoo gabagabeynayna. Waxaana jecelnahay inuu nagu dheeraado, ma rabna inaa idinkanan iska keen cafisaan, annagana caf iyo masaabaxaa naga tiidin meel walba aa naga joogtiin dunida. Waa idin jecelnahay, waxaa idin leenahay one love.
Hoos u aadi.
Asmaa maxay leedahay? Sande maxay ka wadaa? Magacaygaa sheegaysaa ee.
Asmaa.
Okay, way isirtay, rashkasa u muujiya marka.
R R san sande. Ah.
May, wallahi weli baa idin keenin.
Wuu keenay, maxaa san?
Okay, ma muuqataa Xamdina?
X.
Kaliga sameey.
X.
Maya.
H miyaa rabtaa mise X?
Xamdi waa kana.
Laa, waa Asmaa, waa A. Still A.
No, it's not A.
Hoose ka xiranta.
Saan waay.
Inta ma Inta hoose ka furanta.
Walaa hoose ka xiranta. Asmaadeena.
Intaasa kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena hal iyo labo. Asxaabta waa jecelnahay soo.
Yab, kulligiin waa idin jecelnahay.
Cafi masaabax.
Beautiful people.
We love you.